Roob mahiigaan oo ay ku diirsadeen dadka iyo duunyada ayaa 24-kii saac ee ugu dambeeyey waxa ay ka da'ayeen deegaano ka tirsan gobolka Baay, gaar ahaan magaalada Baydhabo, iyadoo la sheegay roobabku inay biyo dhigeen, islamarkaana balliyada ay biyuhu buux dhaafiyeen. Waxay wararku ay sheegayaan in isha Baydhabo ay biyo keentay, islamarkaana biyuhu ay butaacayaan. Warkan waxaa magaalada Baydhabo inooga soo dirtay wariyahayaga halkaasi inooga soo warantaa, Safiya Bakar Jeye.
Abbaarihii shalay markii ay ahayd 4-tii galabnimo ee saacadda Afrikada Bari ayaa ka bilowday magaalada Baydhabo roob aada u weyn. Roobkani ayaa joogsaday maanta saacaddu markii ay ahayd 8-dii subaxnimo. Kaamarada Kalsan TV ayaa socdaal ku tagtay isha Baydhabo oo ay ka qulqulayeen daadad aada u badan. Roobkani ayaa geysan wax khasaare ah. Ayadoo sii wadato socdaalkeeda, kaamarada Kalsan TV oo ay ku eegayso roobabka ka da'ay gobolada koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada tan Baydhabo, ayay la soo dhex martay dadweynaha, weydiisayna siday u arkaan roobkani ka da'ay magaalada oo ay si weyn ugu diirsadeen dad iyo duunyaba.
Barwaaqo iyo bashbash iyo rooba la helay, iyada liin dhiirigeliyey dadka qoomiyadda oo ma aragnay Bay Bakool degow. May baa ka dhiirigeliyey inti tacabka beeraha galaan. Waqtigii beeru roob oo iyadan fayle la heli, roob barwaaqaysana la heli. Mayba ku codsaday dhammaan qowmiyadda Digil iyo Mirifle inti beero xooga saaraan, waqtigii beero laku faa'iidaysa fadiyo. Intaasaa aka gabagabeeyo. Salaamu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga magala Cabdiraxmaan. Roobabka magaalada Baydhabo ku eed eed waa nima Ilaahay, waan eed eed aan ku faraxsana diirti oo nin bilaawati, waayo may dhibaan qomni lamaadan berba may ka jirnay kuleel. Waa taas bilaw may bilaawtay beer abuurashadii. Markaas hata roora beero xilligii oo abuurka waan roob fayli helnay ilaa iyo hata iibka xaaladiis faylay, waa nima eed eed faylo. Shalay may bilawday 7 saac ilaa soo bilawday ilaa xalay dhan roobka dareer. Raabtaata naftii waa meel faylahaydiyo, insha Allah reed khayran rajaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciidan nimcaysan roobkii shalay 10-ka saac magaalada Baydhabo ka bilowday ilaa xalay 10 saac, ilaa xalay maqribkii ilaa cishaaday roobka sidii la fadaya andarari barwaaqaysan qababsin walshaynin kafaylahay majarna. Magaalada roobka qubday masiibana madhayna waa roobkii ee kafaylahay ee qubada deegaanku magaalada Baydhabo. Way beerlahay dadkii beerley tahaayeen aan sheeglaa manka baaqalaha inay beerasho baan tan kale way faday. Haddana geega tan isin irka asin argay tan dadka kale wili roobka wili far kama qadno waaye, wili dareero qeyr badan laka barwaaqaysilaayna. Amiin alaa.
In badan aragnay inay ka owaadayaan ama roob micnaha leeyihin roob beeroy dooka micnaha abaara jarta roob male. Sidee kale shalay 10 saac ayagoo bilaawday roobkan ilaa ay geegaba ubadahay, alxamdulilah, wal dhibaato leh micnaha niijeysadina male. Marka wayba ku codsaday dadka walaalnyaga ee iniyoo beerasha dib ankanagadan adduunka waliba waa meelo anka fayl wallah ka saarada kor beerow.
Anoo magagaydara Usay Sheekh Aadan. Ilaahay nicmadiis oo khasaaran la jirna faa'iide eh in Ilaahay hatan haninka dara isbarasiina waaladi haani abuur soo la dhaafi hadda la abuuro saytuunkiyaas la karooy waldhon basal iyo basbaaski iyo bagalki iyo taw bataatigii asla bilaadooya babaykii habis.
Isku soo wada duwo, magaalada Baydhabo oo ay dadweynaheedu xilligan u damaashaadayaan damaashaadkii Ciidul Adxa ayaa uu ku soo aaday roobkani. Safiya Abubakar Jiya, telefishinka caalamiga Kalsan TV, Baydhabo Jinaay.